Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxay tidhi: xidhiidh baan leeyahay, guurna waan soo maray, shukaansi baan ku jiraa bay tidhi. Ninkaanu iscalmannay baan doonayaa dhowaan inaynu isguursanno. Aad baan u jeclahay bay tidhi ninkaas, oo si kaliya laaba baan u jeclahay. Markaa waxaa dhacda bay tidhi, xilliga aanu isshukaansanayno, aanu sheekaysanayno, ee taleefanka uu iga dhigo ayaan qoyaan fara badan ku arkaa xubinkayga taranka. Laakiin anigu dareenkayga midaan kiciyo maaha, hadalladanu ku hadlaynaana mid dareenkayaga kicinaya maaha se, laakiin haddana hawshaa shukaansigu marka ay dhammaato qoyaankaasaan isku arkaa. Ma biyihiibaa iga yimi mise waan qoyaan kale? Aad bay u mahadsan tahay. Haddii jawaabta haweenayda aynu ku soo dhowaanno oo si toosa aynu u gudagalno oo aaraartaba aynu ka nimaadno, haweenka waxaa jira saddex biyo oo ragga ay kala mid yihiin iyo hal dareere oo markaas ama hal qoyaan oo ay kaga duwan yihiin ragga. Marka kaadida laga yimaado, waxaa jira saddexda qoyaane ay kala midka yihiin ragga. Mid waa kuwa biyaha taranka ee shahwadda ee ku yimaada galmada iyo riyada iyo siigada ku yimaada, iyo qoyaan kale oo la yidhaahdo madi iyo wadi, qoyaanka kacsiga ku yimaada oo weliba dumarka ku badan. Marka haweenaydu nin la hadlayso, madidu way ka iman kartaa, ama nin ay la sheekaysanayso, xataa haddii ay dareen yar oo fudud ay dareento, qoyaankaas wuu ka iman karaa, laakiin biyihii maaha rasmiga ahaa, biyihii rasmiga ahaa maaha. Madi baa la yidhahdaa, raggan waa isku arkaan, laakiin dumarka ayuu ku badan yahay. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo wadi, oo iyaduna qofku markuu kaajo kadib lagu arko, marka uu culays qaado, marka uu daalo iyo marka uu jimicsado. Isaguna ragga ayuu ku badan yahay, haweenkuna way isku arki karaan oo haweenkuna ragga way la wadaagaan. Saddexdaa qoyaan xaggaa way kala wadaagaan ragga. Markaa qoyaanka adigu aad tilmaamayso iminka waa qoyaankaas madida la yidhaahdo ee ka yimaada, ku yimaada dareenka fudud ama dareenka marka lama haddii laba qofoo isqaba ay wada hadlaanna wuu ka iman karaa. Haddii dad wada sheekaysanaya oo isshukaansanaya ay wada hadlaanoo laakiin waxoogaa dareenkoodu kacana, wuu ka iman karaa arrintaas. Markaa warwar badani ma jiro, laakiin waxay isku dayi doontaan inaad sida ugu dhaqsaha badan aad isguursataan. Sidoo kale waxay isku dayi doontaan waxoogaa hadalka inaad yaraysaan oo aad koobtaan, oo mar kastoo sheekadu ay dheeraato, xataa hadalku hadduu yahay hadal mubaaxa oo inta normalkaa lagu celcelinayo, haddana marka dambe wuu yaro taraaraxayaa. Markaas inaad iska koobtaan hadalka, khaasatan xilliyada cagtu ay go-antahay habeenkii ama xilliyada meel gooniya aad fadhidaan, hadalka inaad soo ururisaan. Sidoo kale kaftanka iyo sheekooyinka qaarna inaad iska ilaalisaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu sheeko geliyo dareenkaagii kicinaysa ama kaftan dareenkaagii kicinaya, laakiin hadal dareenkaagii kicinaya aanu odhanin. Mana aha boring, mana aha wax lagu caajiso, mana aha wax la isku naco, mana aha qofku inuu dubugurasho samaynayo haddii hadalka mubaaxa lagu celceliyo shukaansiga iyo sheekada. Laakiin waa inuu noqdaa wixii wax ongoing ah, yacnihii wixii waa inuu noqdaa hawshii hawl la doonayo in laga salgaadho. Marka hadalka mubaaxa lagu celcelinayo ee labadii qof ay nadka iyo muhiimadda ka wada hadlayaan, waxa wanaagsan inay sagan ajandaha ay u gudbaan dee, oo sagan ajanduhu muxuu noqonayaa? Dee inay isguursadaan. Haddii kale way imanaysaa boringka ay ka baqayaan dhallinyartu iyo caajiska laga baqayo iyo qofku inuu qof kale oo uu la kafkaftamo raadsado ama uu shushukaansado, way imanaysaa. Marka hadallada mubaaxa laga wada hadlo ee bannaan, waxa arrinta kale ee ku xigtaa waa guurkii uun. Markaa guurkii sidii loo soo dadejin lahaa waa in falowgeeda la qabtaa. Haddii kale hadalladan baa imanaya, dareenkiibaa kacaya, sidaasaa markaa labadii qof ay dhibaatadaasi, waa laba qof oo baahiyeysan oo shahwadi gubayso oo u baahan shahwadooda inay isku qaboojiyaan. Marka arrintaa guurka in aada loo dadejiyo oo markaa xaaladdu shukaansigu hadduu bilaabmo.
Dadku ay isfahmaan, haweenaydu ninka ay ka baaraandegto, ninkuna haweenayda uu ka baaraandego. Dee hawshaa in markaa laga gudbo oo hawshii dee la dhaafo oo meeshii oo aanan la taagnaanin baa muhiima. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.